Anoo ah Faadimo Xasan Xaaji Faadimo Xasan Cismaan, 80 jir ah, Faykuus ku magac dheer aa korkaanya waxaa noo yimid tigniko iyo dumus iyo awood. Dadweynaha markii la burburiyo oo ilmaha subaxdii ku canjeer loo dumo, dhulka carrada loogu daro, yaa loo shaqaynaa waayo waddanka. Maxamed Xuseen Muungaab, Xamar adaa maxay kuntid, adaa Ilaahay bari ku weydinayaa, waa inaad ka timaado ood noo timaado oodna aragta.
Dhibaato ka dhacda iyadoo sidii dadka u jiifa ayaa wax lagu helay war helay cabdibilayaal iyo buris iyo haraatiyo iyo qoryaa laga war helay. Waa qofan maxkamad dhul maxkamad intay tagtay wax ku waayay amaan ku helin oo halkaas ka.
Aniga reer Kenyaan ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu yimid qaxootiga Ifo. Dadkuu yidhi dadkayga ha la soo raro, guryaan u heeyaa, meel walbaan u heeyaa, ayaan ka mid ahaa. Ka hor ana reer Xamaraan ahaa. Dadkii lagu soo kiciyey saas oo guryaan u hayaa lagu soo kiciyey oo wax ubarashaan u hayaa lagu soo kiciyey ayaan ani ka mid ahaa, shaqsigaygaan ka hadlayahay. Markaan imidna qaxooti labaadaa la iga dhigay, qaxooti labaad.
Shacabka degan agagaarka siliga Ameerikaanka ayaa cabasho ka ah burburina ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan taliska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in dhulka la burburiyey ay iyagu leeyihiin, ayna u haystaan sharci, islamarkaana dadi ay doonayaan in si sharci darraha ay ku qaataan. Waxaana ay tilmaameen in dhulkani uu ku yaallo agagaarka siliga Ameerikaanka qaybta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in maxkamad looga yeeray, kadibna loo sheegay in loo wici doono, balse keliya ay ka war heleen burburin lagu sameynayo guryahooda. Madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana cabashadooda ay wax ka qabtaan.
Dad la dallumay oo sabarloog haysto oo Wadajir deggan oo Dharkeenley aan haysaneen, Wadajir markay tahay qaybna siliga ah, qaybna Wadajirta caadiga ah, Dharkeenley jidkeedana xagga uu ka marahayo, sabarloogna haysta, maxkamadda aan isku qabannay. Maxkamadda markaan isku qabannay kadib meel kale naloo wareejiyey, maxkamad kale laga sii wareejiyey, Saalax la geeyey, Saalax nalooga wacay. Saalax markii nalooga wacay, xarbidinnadii iyo doodinnadii iyo waa guulaysateen iyo ma guulaysanin ayadoo aanan helin, nin la yidhaahdo afar qayb iyo saddex qayb oo xakumaa la leeyahay oo hoosta kala soo baxay, dowladdana aan ogeen, Yaasiin Ganay la yidhaahdo, sidaan warka ku helay qaybta galbeed, sidaan warka ku helay ayaa la soo adeegsaday. Shalay isla dumintiyoo socoto gobolkaa la tegey, meel badanaa la tegey, lama dhihin waan soo dirnay, waa ka warqabnaa, adinkay inku jabteenna lama dhihin. Ewelna horey noolooguma sheegin. Annagoo iska joogno, meel fadhinno, ilmihii ay hurhurdahayaan, aniga hadlahaya gurigaygii ilmihiiaa lagu dumiyey. Kolley rag iyo rabbi ay u taallaa, rag iyo rabbi ay u taallaa. Aniga reer Kenyaan ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu yimid qaxootiga Ifo. Dadkuu yidhi dadkayga ha la soo raro, guryaan u heeyaa, meel walbaan u heeyaa, ayaan ka mid ahaa. Ka hor ana reer Xamaraan ahaa. Dadkii lagu soo kiciyey saas oo guryaan u hayaa lagu soo kiciyey oo wax ubarashaan u hayaa lagu soo kiciyey ayaan ani ka mid ahaa, shaqsigaygaan ka hadlayahay. Markaan imidna qaxooti labaadaa la iga dhigay, qaxooti labaad.
Waxaan ka cabanaynaa nidaam aan sharciga dawladdana ka jirin, adduunkana aan ka jirin, oo uu sameeyey ninka la yidhaaho Yaasiin Ganay, taliyaha qaybta gobolka, taliyaha qayb galbeed ee gobolka Banaadir. Waa markii labaad oo dad aan fulin maxkamadeen haysan oo burinayo oo jibinayo, sharci darre ku duminayo, iyo taliyaha xasilinta Isna la jooga qaybta galbeed ninka la yidhaaho Timijilic lagu magacaabo. Labadaas taliyo oo midna uu xasilinta haysto, ninna uu haysto, maxaan ku raha, taliyaha qaybta haysto, baa naag Xirsiye Haweeye Xirsi Faarax la yidhaaho oo Ilaahay dhulka ku diray, ummaddaa ku diray, baa intay u tagtay waxay ama dhali u sheegatay ama dheef u sheegtay. Kollay labadaasuba waa isugu darta baan aaminsanahayey. Bay 200 oo nimanka guryaha dumiye oo, maxaan ku idhahdaa, jareera intay soo wadatay waxay tidhi habeen madow ha la dumiyo. Dhibaato ka dhacda iyadoo sidii dadka u jiifa ayaa waxa lagu helay war helay cabdibilayaal iyo buris iyo haraatiyo iyo qoryaa laga war helay. Waxa intaas sameeyey oo kiiskaasaan ku eedaynaynaa oo dawladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya aan uga rabnaa inay haddii Ilaah kureen wax ka qabtaan. Xamar dhul waa laga duminayey, laakiin waxa duunsanayda dawladda oo awaamiirteeda iyadu dadkay u duminaysay. Laakiin annagu ma ahan keennu saa ka midaa la duminayaa, kala mid maaha. Waa qofan maxkamad dhul maxkamad intay tagtay wax ku waayay amaan ku helin oo halkaas ka. Waxaan u sheegaynaa Macallin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Adaani, waxaan u cabanaynaa ninkaas. Waa markii labaad uu samaynayo iyo taliyaha kaleeto oo isxasilinta Yaasiin Ganey. Waxaan leenahay dhulkaas uu duminayo sharcigiisii iyo nootaaye, maxaan ku rahdaa, iyo gobolka Banaadir dukumentiisa waa lahaa, noolo oose madaxweynaha lahaa. Xasan Sheekh Maxamuuda marka hore noolo oostada bixiyey 2016-dii oo bixiyey, 2016-diyaa la bixiyey, 12 17-diina gobolka Banaadir nin ah ayaa bixiyey. Waxaan leenahay taliyaha boliiska Macallin Mahdi, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano, ninkaasan sharciga aadin oo maxaan ku rahda sharciga jeebka ku wato oo warqad maxkamadeed 32 qoys 32 boos ku dumiyey, magdhabaan ka doonaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, si sharaf loogu codsanaynaa saraakiisha ka sarrayda, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas, dadkaas meesha dhooban dhibaatadeeda, maxaan ku rahda, inuu soo farigeliyo, lana ka siiyo magta.
Sharciga lagu degan yahay aan haysanno oo aan ku degannahay meesha waxaa qoray shan iyo taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sideedaad 2015-tii. Waxaa qoray ninka la yidhaahdo Sareeye Guuto Xuseen Maxamed Xuseen Xasan Maxamed Xuseen, waa Mungaab. Wuxuu u qoray wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga waa ka soo jawaabtay 15-kii bay ka soo jawaabtay, 15-kii bishii tobnaad bay ka soo jawaabtay. Waxaana wasiir ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Dhulkaa inuu ka maar inay wasaaraddu ka maaratay buu ayuu soo siiyey gobolka Banaadir u soo diray. Waa la bedelay Mungaab, waxaa qabtay xilka Yuusuf Xuseen Madaale Jimcaale Madaale. Waxay ahayd wuxuu u qoray Xasan Sheikh Nooloosto 3-dii bishii tobnaad 2016-dii buu u qoray Xasan Sheekh inuu Nooloosto u soo siiyo dadka halkaa degan oo degan Hargaha iyo Saamaha degan. Xasan Sheekh wuxuu soo saxiixay 15-kii bishii Maarso 16-dii buu soo saxiixay Xasan Sheekh Nooloostada. Xasan Sheekhna wataa 18-kii bishii afraad 18-dii Haweeyo waxaa loo jebiyey. Mar labaad baa halkaa la jebshay oo hadda ka horreysay. Intaasoo hantiyay ku baabi'isay, waa qoran tahay. Marka waxay dhintay 14-kii, 18-kii bishii afraad 18-dii ayay dhinteen. Bartaanay ku dhinteen oo la jebisay baloogaasi, baloogaanba waa la jebiyey.
Waxaan ka hadlaa Arrinta deegaanka oo aan joogno oo ah degmada Wadajir, qaybta ku dheggan siliga, baloog 74 boos ah oo nagula dacweynayey 10 sano, oo ay nagu dacweynaysay Hawey Xirse Faarax iyo nin la yidhaaho Cabdulaahi Gaab, oo ay nala tageen dhowr meel, dhowr sano ay nala dacwoonayeen, oo ay nagu sameeyeen xaquuqdayna iyo dadnimadayna ay ku duufsadeen. Meeshaasa dagaal ay nagu siiyeen dhowr mar, dhowr mar hadda ka hore oo 14-kii sannadkii hore ahaaday dagaal meesha ay ku sameeyeen. Haddeertaana dacwo maxkamadda ay noo tiillay, dacwaddii maxkamadda noo taallay oo ayadaas dukumiintooyinkaada iyo suburlooyinkaada keensan la yidhi, annagana aan keensanay, oo maxkamadda dacwaddii saddex jeer, laba jeer maxkamadda intay naga wacday, labadii jeer la yidhi dadka soo dhammaystir, dacwaddan waa qaadeena la dhahay, ayadoo aan dacwaddii la qaadan ay nagu samaysay maxkamaddii dacwadda ay taallo oo gobolka. Waxay nagu samaysay dibindaawo oo ah in degmooyinka ay ka wareegto, saraakiil ciidamada ka mid ah ay ka wareegto, oo ay nagu samayso 9 saac habeennimo 200 oo rag degmada Wadajir inta lu feeliyey oo bursahooda wataan la soo baxay. Subaxdii waagi markuu beryene lagu bilaabay dadkii shacabka ahaay oo noolo ostadii Xasan Sheekh dadka deggan, muwaadiniinta deggan ee maalgashadeen ha la siiyo, haystaan suburloowadii iyo rajabuudkii iyo caddeyntii intoodoo dhan haystaan lagu burburiyey.
Anoo ah Faadimo Xaaji Faadimo Xasan Cismaan, 80 jir ah, Faykuus ku magac dheer, waxaa Mungaab u sheegayaa inaa gurigeena oo dhulkaayna lagu qoray ranji gaduud, annagoona dumis noolagu qoray oo noo yimid oo waxuuna siiyey dib u dejin iyo lahaasho oo na siiyey, unakoo sidii ku deggan. Waxaa dhacday korkaanya inaan lagu sharciyeysto dhulka, unakoo dhulkii lagu sharciyeystay, annakoo meesha noo taagan tahay. Korkaanya waxaa noo yimid tigniko iyo dumis iyo awood aa noo timid. Ma fahantay? Dhulka iyadoo saas meesha u taagan tahay, dhulka dadka iyo dalka waxaa mas-uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulka gobolka Xamar Muqdisho waxaa mas-uulka ah Maxamed Xuseen Muungaab. Maanta ninkii dhinto, ninkii la dhibo, usaa berri Ilaahay weydinayaa. Addow ka hadlin, usaa dhunta berriga la weydinayaa. Waxaa uu sheegayaa ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanyaasha, dadka loo shaqeeya waa dadweynaha. Dadweynaha markii la burburiyo oo ilmaha subaxdii ku canjeer loo dumo, dhulka carrada loogu daro, yaa loo shaqaynaa waayo waddanka? Maxamed Xuseen Muungaab, Xamar adaa maxakuntid, adaa Ilaahay berri ku weydinayaa. Waa inaad ka timaado ood noo timaado oodna aragtaa.
Horta dawlad waxay ku dhisan tahay nidaam. Mar haddii nidaam la waayo, dawladu ma jirto waaye. Haddii ninkii guddoomiye waaxeeda ama taliyo ciidanuhu oo madaxweyne ismoodo oo asigu waxuu doono sameeyo oon lala xisaabtamin, dawladdu qashay noqonaysaa. Meeshaas nidaam kama jiro waaye. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga iyo waxa ay qusayso. Horta nin kaliyaa Yaasiin Ganey in lala xisaabtamo, dembigow laba mar galay in ama xilka looga qaado ama lagu xidho, xaquuqda dadkaas ka maqanna oo asiga dusha looga saaro. Haddii laga saari waayo, dawladdu waxay tahay foodo.
Waxaan ka mid ahaa aniga shacabkii degganaay meesha, milkiilayaashii xaafadda degganaayay, dadkii shalay la burburiyey, ayadoo si anigoo ah Naciimo Cilmi, mana ahan sifo sharciyaysan midda nagula kiciyey. Wax ay og tahay xukuumadda kumeel gaarka ee dowladda federaalka ama ahan mid ka soo baxday maxkamadda gobolka oo fulin ama ahan. Anigaan idila hadlaaya waxaa ka mid ahay dadkii laga wacay maxkamadda gobolka, waana tegey. Haweeyo sharci ee wax nooga heshay maanta ee noogu soo adeegsatay dumin ama fulin oo maxkamadda gobolka ay ka haysata ma lahan. Waa laydi wacaha uga soo tagnay maxkamadda, waxna soo wacay ma lahan, waxna soo wargeliyey ma lahan. Canjeeradiyaan daadinay, shaahiyaan daadinay, ilmihiyaan afka ku qaadnay, alaabtiyaa jidkii geynay, alaabtii kale bar waxay ku maqan tahay dumiskii shalay. Marka walaalayaalow, waxaan si sharaf leh maxkamadda sharafta le uga codsanayaa, waa laydi wacaa waatayna tiri, inayna wacdo, in ay islaantaas miiska wadahadalkana wada geyso, inay xuquuqdii iyo maxay ahayd wixii aan ku lahayn ee shalay nagula kacday in nagala siiyo.